Shariifow ku qabiilahay, Shariif Sheekh Axmed ou ku qabiilahay. Marka mishin iga dheh, mishin iga dheh, waa la mishimay ninkaas, si xumaa loo mishimay. Shariif iyo Xasanna waa isku qabiil haddii qabiil waxtara, laakiin cadaalad darrada iyo sharaf darrada marka oo ay timaado oo cadaalad la waayo oo dowlad la waayo oo sharaf la waayo, ninba nimow xagxagana haseu leeyahay fashilkan aan fashilmay iyo dhibka i qabsaday hebelaa ka mas-uula, hebelaa ilugooye. Waxaa laguu lugoynaa 3 sano ka horaan kugu idhi adeer macaane, dariiqaad ku socoto dariiq dowladeed maahan, dariiq dowladeed maahan baan kugu idhi 3 sano ka hor. Dadku way ila yaabanaayeen. Maanta dadkii oo dhammu waxay garwaaqsadeen inaan ahay oday runlooba oo runta sheega oon runta ka gamban. Ummadda Soomaaliyeed wax badanaan u digay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii afaraad oo maanta lixa, maantana ay tahay maalin Axada, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo arrimihii aan soo jeedi jiray oo maanta ay ka sii dardar badan tahay. Maanta arrinta taagan waa arrin naxdin leh oo sharaf darro ah. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa maalintii shalay ahayd nin sargaala ayaa la dilay oo la yidhaha Nuur Farey. Ninkaasuu kooxda 14 qaybta ciidanka oo Otoobar, waa maalintii dadka lagu laayay, lagu xasuuqay meesha la yidhaah Soobe loogu magac daray, ciidankii loogu magac darow ka madax ahay ninkaas. Horta ninkii saddex maado ayaa lala yaaban yahay. Marka koobaad ninkaas ciidankoo dagaalamaha oo xabaddu socoto ma dhiman. Ninkii isaga dilayna inta la qabtay lama waraysan ee isagina meeshaa lagu dilay. Waa qodob kale oo iyaduna dembiya. Qodobka saddexaad waxaa la leeyahay Shariifow ku qabiilahay, Shariif Sheekh Axmed ou ku qabiilahay. Markaa mishin iga dheh, mishin iga dheh, waa la mishimay ninkaas, si xumaa loo mishimay. Shariif iyo Xasanna waa isku qabiil haddii qabiil waxtara, laakiin cadaalad darrada iyo sharaf darrada marka oo ay timaado oo cadaalad la waayo oo dowlad la waayo oo sharaf la waayo, ninba nimow xagxagana haseu leeyahay fashilkan aan fashilmay iyo dhibka i qabsaday hebelaa ka mas-uula, hebelaa ilugooye. Waxaa laguu lugoynaa 3 sano ka horaan kugu idhi adeer macaane, dariiqaad ku socoto dariiq dowladeed maahan, dariiq dowladeed maahan baan kugu idhi 3 sano ka hor. Dadku way ila yaabanaayeen. Maanta dadkii oo dhammu waxay garwaaqsadeen inaan ahay oday runlooba oo runta sheega oon runta ka gamban. Ummadda Soomaaliyeed wax badanaan u digay. Dowladnimadii yarta ahayd qadkay ka baxaysaa, qadkay ka baxee, qadkay ka baxee. Gogashii ou dhigay oo beenta ou sheegayana way baaba'day. Waana u sheegay dadka, yaan laynku sawirin aan ku iri, ka carara. Ummadda Soomaaliyeed meel hay isugu tagtaan idhi maalin dhoweed, haddana waa ku celaa, war meel isugu taga, war guddi qaran ha lagu dhawaaqo oo dadka iyo dalka wixii ka haray badbaadiya. War guddi qaran ha lagu dhawaaqo, war meesha ka kaca, war habisaa ini saaran, war Puntland aan ahay iyo Jubbaland aan ahay iyo Galmudug aan ahay, Hirshabeellaan ahay, Koonfur Galbeedaan ahay, siyaasiyiinaan nahay, iska daaya, meel isugu taga, dalka ha la badbaadsho wixii ka haray. Ninkaanu dalka godob ku riday, dalku ma jiro, ma jiro dalku.
Qodobka kaloon ku daraa waxaa weeye, maanta airboortkii iyo magaaladii Muqdisho ayaa si xun loo duqeeyey. Diyaaradu kama tegin. Diyaaraddii Turkish Airways oo rakaabkii America ka soo qaaday oo ilaa intaa soo wada Jabuuti ay ku dejiday, ilaa meelay ku dejida ma leh. Midii Masar oo iyaduna maanta imaan laheedna waa baaqatay. Meel la imaada lama arko, meesha waa eber, waa meel fashilantay oo lagu kala tegey. Xasan Macallin Gurguurta, ninka fashilmay oo villada jooga oo diyaaradda hoyga ka dhigtay shalay, haddana wuxuu u cararay meesha la yidhaah, maxay ahayd, Uganda. Ninkii Yoweri Museveni asagoo isla tasawirahan arkay iyo islaamo. Waxaa yaab leh oo wax laga yaabo ah, dictator bisow ku meeraysana. Dictator, ninka dictator la yidhaah ku meeraysana. Ku orod meesha la yidhaha Uganda, Imaaraad ku orod, Turki ku orod, Eritrea ku orod, Etoobiya ku orod, Masar ku orod. Saad meesha ku haysatiin, aniguna aan meesha aanika loox jiite, aanika loox jiite. Saad meesha ku jooga, dadka la dirir, waxgaradka ah, askarta kuwa ku diidan laay, haye, shacabka barakici, ummadda dhan waa inaad ilmahaada iyo xaasaskaada iyo wiilashaada iyo gabdhahaada meesha u dhiibo. Saasaad meesha ku joogi kartaa. Dhaqaalaha, wax alla waxa dhaqaalaa ilmahaada u dhiibo iyo xaasaskaada, waxa kalena fogeyso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Sharaf darana, sharaf darana, sharaf darana. Ninkii ahaa Yemyem, markii Maxamed Siyaad Barre ou qabsaday Soomaaliya, ciidanka ku qabsaday oo uu isiri ninku waa kugu qabiila aad, askartiyaa soo garaacday. Markii askartii soo garaacday u diideen ou gabiyey: yey iyo yaxaas wada yeeraya ayaan ka dhex yoomayaa, daruur yogal da'day ayaan yuur yuursadaa, waa yaabanahaya sidou iigu yimidow, waa yaabanahaya sidou iigu yimidow. War waxaan maxaa noo keenay? War waxaan maxaa noo keenay? War waxaan bilaa xushoodka oo bilaa damiirta oo dalkii Soomaaliyeed godka ku riday oo calankii Soomaaliya ku dawarsana, war waxaan maxaa noo keenay? War waxaan maxaa noo keenay? War Soomaaliya meesha isaga kaca. Waxaan gelayaa dardaarankii aan dardaarmi jiray. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Waxaan Allah ka soo gaaro dowlad khayr qabta oo sharaf leh oo dalka badbaadiya oo dadka badbaadida oo cadaalad u samayda oo sharaf leh, Ilaahay hau soo diro oo xaqa Ilaahay ku dhaqda. Ilaahu baryahayga aqbal, Ilaahu baryahayga aqbal, Ilaahu ka soo gaar. War Soomaaliya gacmahaas qabsada, war Soomaaliya ha loo duceeyo, war Ilaahay ha la baryo, war meesha ha laga kaco, war roobdoonta ha la badiyo, abaaraa ku dhacda dalkii, war meel walba roobdoon ha laga sameeyo, war Ilaahay ha la baryo. War xasuuqa meesha ka socda ayaa Ilaahay matarkiisii nooga joogsaday. Sidaasaa nagu dhacday. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna baryaha iga aqbalo, Soomaaliyana meesha ha ka kacdo, meel ha laysugu tago, dalkan ha la badbaadsho wixii ka haray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.